Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa activation key, sida loo activate gareeyo keyga oo Windowska leeyahay. So marka tusaale ahaan oo kale, Windows aa soo gadatay, computerka ku shubatay Windows 10, Windows 11 aa soo gadatay, ama website-ka waxaa tagtay Microsoft, waa soo dejisatay. So marka waxay ku siinayaan activation key wax la dhaho, key ay ku siinayaan. Keygaas macnaha fura camal waaye, waa ku macnaha Windowska ii fur, haddii kale ma ku shaqeynayo. Sometimes waxay ku siinayaan trial ay ku siinayaan oo si ku meel gaar ah, maarata, hal bil camal ay ku siinayaan inta activationka aad ka sameynaysid oo kale. So marka hadda activation ka sameynin oo keyga aadan gelin, Windowskii macnaha ma ku shaqeynayo oo maaragtay waa blank ayuu noqonayaa, uu kaa madoobaanaya. So marka qaabkii loo activate gareeyaa aan ku baranaynaa. Marka waxaan tegaynaa start, settings, update and security. Qaybta hoose ayaa click siinaysaa. Waxaa leedahay marka activation ayaa tegeysaa, activation ayaa tegeysaa. Double click ku samee. Activationka markaad tagto, waxaad tegeysaa product, change product key. Mujeedaa meesha ku qoran tahay oo furaha ku qoran yahay? Macnaha furaha waxaa lagu ku furo camal waaye. So marka furaha ayaa change product keyga ayaa click siinaysaa. Waa kana. Marka wuxuu ku leeyahay geli. Marka inta waxaa waaye intaan waaye product keyga waa saan ayuu qaybo qaybo u yahay. Number waaye iyo magac isku iyo letter isku jiro, number iyo letters isku jiro waaye, oo wuxuu ka kooban yahay shan qaybood camal waaye. Mujeedaa calaamadaha u dhexeyso? Marka copy ayaa leedahay ama waxay kugu siinayaan, maaragtay, emailkii kugu soo dirayaan haddii aa ka gadato online oo kale. Kadibna maaragtay waxaa sameyn kartaa, maaragtay, inaad maaragtay copy dhahdo, aa inta paste aa ku sameyso, kadib aad next dhahdo. Haddana miiga yeelaayo next, haddana miiga yeelaayo. Wuxuu kuleeyahay product key you entered didn't work, check product key and try it again. Maana hadda aniga waxba ma gelin, asoo blank ayaan click iska siiyey. Marka haddii adiga uu aad soo gadato oo kale, uu kuu saxan yahay oo kale, meeshaas ayaa paste ku leedahay, kadib next, next ayaa leedahay, finish ayaa leedahay. Marka uu kuu shaqeynaya. Marka saas ayaa loo geliyaa product keyga. Maanta cashirkeena waxaan ku baranay qaabka maaragtay activationka loo sameeyo Windowska, Windows keyga. So marka aad ayaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.